Magaaladii waxaa lay badda ku kaleeday naceeday weriday, nacisuu wariyey, cidna wax yeeli kari mayn. Markii buuraha lagu sheegay dagaalka laga shiray, tashuush buu waday, haddeer tashuush buu wadaa, laakiin waxba kama bedeli karo. Shirkan sharaa'idda oo saaka aan isugu nimi wuxuu daaran yahay waa xoojinta amniga iyo dabargoynta wixii idab daran. Waxa weeye meeshaan maamul baa ka jira guuna guun oo soo shaqeeyey, system iyo sharciyadna ku shaqaynaya. Wixii maleeshiyaada oo meelo kale laga soo adeegsaday oo caloosha shaqaystayaal noqday, waxaan leenahay cagaha dhulka dhiga. Dowladdii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, halkan ciidamo kuma abuuri karo. Maleeshiyaad halkan ka mid ah oo been sheegayo, qoryaha ay wataan annagaa iska leh, gaarigaarigan annagaa leh. Odayaashii iyo shacabkii iyo dadka wax kutusay kulli waa ka qaadeen, kulli waa ka aruurin. Wax gacan ugu jiriya ma jiraanin. Tandike iyo baabuur iyo wax Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay ama u soo dhoofiyey ama hubna ma jiro. Adeer, meeshaan waxa yaala annagaa iskale. Ayagana waxaan leenahay guryihiinna kala aada, socda. Hadday nisab ka helayaan, madaxweynuhu hore xilkiisu dhammaaday, ciidamadii dana iska gurteen waxood, laakiin anshaxa iyo idaabta iyo akhlaaqda waa in la ilaaliyaa. Meesha ilaahay risq kuu siriyo aa ku jirsa ku jir, fadhi, laakiin socsocod iyo edab darro iyo mashaakil lama imaan karo. Dalkaanuna hannaan iyo dowladnimuu leeyahay. Dadkii dhistay oo saaxiibul caqliyaa jooga. Wixii aan caqli lahayn haatan oo hadba xoogaa loo dhiibayana lama mar habaabin karo. Inta caqligale saasaa loogu qabanaya iyo dowladdii oo gacan bira ku qabanaysa. Waa la soo jeestay. Maleeshiyaad qoryo iska wata jiri mayaanin. Arrintaas waa soo afjaranta. Yaan la isku dhicin ciidankaas halkaa weeye oo baalkii weeye hala daaya, waa dhammaatay. Hal ciidan baa meeshaan joogaya, waa ciidanka Puntland ka amar qaadanaya. Halkaas system oo dirta baan la raacaya. Waxaa laaliya wixii kale xadgudub la yimaada waxaa loo aqoonsanaanayaa sharwade si khaldan u fakaraya oo meel kale laga adeegsanaya, wuu ku calaamsanaanaya. Kaantaroolada Puntland iyo xuduudadeeda ciidan aan dowladda Puntland ka amar qaadan ma mari karaanin. Ayadana bayaan baa laga soo saaray, waa ogsoontihiin. Waxaan leenahay, waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo wiilashayada la khaldayo, la wareerinayo. War waxaa cuni ka dhaarna cuna, meel la fadhiista. Haddaanan annagu aanu idin wadin oo dowladda iyo maamulka iyo cidda mandate ku haysta aysan idin wadin, ma soo gudbi ka dhaanin. Ninkii raba dalka inuu soo galo waa inuu yahay nin ka bannaan madaxweyne xilkiisu dhammaaday wixii uu walaaqayay, nin ka madax bannaan waa inuu yahay oo aan magacaabis ka wadan. Muwaadin dalkiisa joogo nina eegi mayo. Waxaan leenahay cagaha dhulka hala dhigo. Si fiican baan amniga sugistiisa loo xaqiijinaya haddii Ilahay idin ka dhigo. Dalkaana dalkeennii weeye, dadku dadkayagii weeye. Baabuurta iyo xoogaha qoryaha ayaan isu keenkeenana, adeer, waa ka aruurina. Odayaasha iyo guurtida loo dirayaa, mid walbaa laga qaadaya, waa laga diiranaya. Waxaana iyagu ma ilaaman ay gadin, federaalla uma gadin, xaqow taa weeye. Hantida iyaga burburin mayno, mana gubayno, laakiin mid mid baan uga qabanaa, ka wada qaadana kulli. Waxaan leeyahay adeer sake saasaa loogu tegaya. Noo soo saar gaarigaya noo waxaas Maxamed ay wuxuu u dhiibtaa la yimaadeen, looma hayo. Arrintaasu saasay noqonaysaa. Tanna qiimkeeda iyo sharafteeda waa ilaashanaysaa dowladda Puntland. Waxaan leenahay meel baa loo wada jeesanayaa, shacab iyo maamul dhammaan. Waa la daalay, waa la xiiqay, waa la soo jeestay. Ilaa buurleyda markii dagaal ka socday oo lala dirirayay Daacish, Xasan Sheekh Maxamuud ducfurur buu nagu waday. Sagaaladii waxaa lay badda ku kaleeday naceeday weriday, nacisuu wariyey, cidna wax yeeli kari mayn. Markii buuraha lagu sheegay dagaalka laga shiray, tashuush buu waday, haddeer tashuush buu wadaa, laakiin waxba kama bedeli karo.